Munaasabadda qalin-jabinta dufcaddii koowaad ee Machadka Tababarka iyo Kobcinta Xirfadaha ee Jigjiga ayaa si meeqaam sare ah uga qabsootay madasha kulamada ee Lotus Hotel Jigjiga. Machadkan oo gaar loo leeyahay ayaa soo saaray dufcaddii ugu horreysay ee baratay farsamooyin kala duwan. Munaasabadan qalin-jabinta ayaa waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin heer deegaan, heer dal iyo marti sharaf kaleba. Intii munaasabadda lagu guda jiray ayaa waxaa madasha hadalla ka jeediyey mas'uuliyiintii ka soo qayb gashay munaasabadda, iyadoo halkaa abaalmarina lagu guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore ka gashay dhibcaha natiijada waxbarasho. Haddaba, ugu horreyn munaasabadda waxaa ka hadlay Cabdiraxmaan Maxamed, aasaasaha machadka.
Mudanayaal iyo marwooyin, marti sharafka kala duwan nagala soo gashay. Macadkan waxaa la aasaasay 12-kii bishii labaad 2025-ka, kadib markii daraasaad cilmiyeysan la sameeyey, islamarkaana la ogaaday baayaha suuqa ka jira inay yihiin barashada xirfadaha muddada gaagaaban la barto ama short train. Kadib markii sanadihii u dambeeyey ardaydii fasalada 12aad ay waayeen inta badan
Jaamacadaha dalka, islamarkaana ay sidaa u waayeen tirada kuliyadaha deegaanka ee dowliga ee dowladdu diyaarisay ee jaamacadda Galbeed.
Ayaa waxaa nagu dhalisay inaan sameyno xirfadahan, kuliyaddan xirfadaha gaagaaban bixisa, taas oo markii u horreysay aan ku bilownay
lix xirfadood oo kala ah: barashada qurxinta dumarka, barashada cunto karinta, barashada qaybgelinta, barashada biyaha, barashada harqaanka iyo sidoo kale barashada culumta kombiyuutarka.
Macadkan waxaa kaloo oo ka dhashay markii aan aragnay xirfadaha gaagaaban ee bulshadeedu baahideedu qabto, islamarkaana ay noqon karaan xirfado markuu qofku 3 bilood ilaa iyo 4 bilood barto uu ku shaqo tegi karo, taasoona u baahnayn in degree ama diploma ama master ku qaadatid si aad u shaqo tagtid. Mudane marwooyin, ardayda dufcadda koowaad waxay wax ka baranay, waxay wax barteen waa 3 ilaa iyo 4 bilood, taas oo maanta ku kalsoon xirfadooda ay halkan ku barteen inay naftooda iyo nolosha qoysaskooda wax badan uga bedeli doonaan, maadaama barashada xirfaduhu muhiim u tahay shaqo abuurka, horumarinta dhaqaalaha iyo la dagaalanka fikrada mashaqaysanimada. Mudane marweye, macadkan oo aasaasan muddo kooban oo bilo ah wuxuu dufcadda koowaad soo saaray ardaydan quruxda badan ee xirfadlayaasha ah ee maanta hortiina fadhida, kuwaasoo dhan 100 arday. Ugu dambeyn, waxaan mahadnaqaynaa xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida, xafiiska xirfadaha iyo shaqo abuurka iyo xafiisyada bahwadaagta, kuwaas oo maanta suuro geliyey jawigan shaqo in la helo ku ammaanan. Waxaan si gaara ugu hambalyeynaynaa dhammaan ardayda ka qalin jebisay maanta dufcadda koowaad ee macadka tababarada xirfadaha farsamada. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Marka hore Ilaahay aan ugu mahadnaqaynaa maantana gaadhsiiyey madashan quruxda badan inaan kasoo qayb galno oon u hambaliyeyno dhalinyarta xirfadaha baratay ee ka baratay macadka tababarada iyo kobcinta xirfadaha Jigjiga ee gaarka loo leeyahay. Marka xigta waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo dhammaan ardayda. Runtii waxaa sharaf ii ah ka xafiis xirfada ahaan dhalinyar 97 gaadhaysa tiradoodu, xirfado kala duwan oo xirfadaha adag ama hard skill la yidhaahdo, inay ka qalin jabiyaan kulliyad aan dawli ahayn oo private ama shaqsi uu leeyahay, taasoo runtii dhiiri gelinaysa qaybta xirfadaha in la barto. Maanta waa maalin ka duwan maalmihii hore een kasoo qayb geli jiray qalinjabinadii kale. Waxaan kasoo qayb geli jirnay qalinjabinada kulliyadaha xirfadaha ay dowladdu leedahay dhalinyar ka qalinjabisa, taasoo iyaduna runtii bogaadin mudan. Haddana maanta waxaa aada noogu weyn oo farxad ii gelinaysa dhalinyar fikrad la timid oo runtii inaan ka taga ma rabo maareeyaha kulliyadda oo ka tirsan qaybta xirfadaha, haddana inuu fikir la yimaado inuu kulliyad xirfadeed intuu furo, dhalinyar intaa in leeg ay ka qalin jebiyaan kana dhigtaan dhalinyar 500 oo qof ay ka badan ay ka dhigtaan.
Runtii taasaa farxad aada weyn ii gelinaysa. Saad ogtihiin, xirfaddu waxyaabaha lagu hormaray waddamada waaweyn eed aragtaan, Germany, Japan, China haddaad aragtaan, waxa lagu hormaray waa xirfad weeyaan. Siyaasadda deegaankeenna iyo tadalkeenna ee xisbiga Barwaaqo waxay dhiiri gelinaysaa inaan soo saarno dhalinyar xirfad tayaysan oo suuqa keli kara oo tartami kara, inaan soo saarno oo qof kasta u furan ama xor u ah suuqa inaan soo saari karno, taasoo aan ujeedadeedu ay tahay dhaqaalaha maanta aanu haysano inaan kobcino. Waxaa lagama maarmaana inaan dhalinyarta xooggooda laga faa'iidaysto, dhalinyarta in la wax la baro ay suuqa galaan. Runtii maadaama wax badan laga soo sheekeeyey faa'iidada xirfadda, ka diin ahaan xirfaddu waxay tahay, ka maadi ahaan xirfaddu waxay tahay, hogaamintii iga horreysaa kasoo sheekaysay, inaan ku noqdo ma rabo.
Maanta waa maalin weyn oo aynu u dabaaldegayno dadaalkii iyo samirkii aad soo badiseen muddadii hadda aad ku jirteen waxbarashada iyo tababarkaba ayd ku jirteen. Waxaan idin leeyahay dadaal badan baad keenteen, hambalyo, hambalyo, bagaad soo gaadheen maanta ayaan idin leeyahay. Idinka iyo waalidiintiinii garab taagnaa iyo macallimiintiinii iyo mas-uuliyiintii kuliyaddaba aad baan idinku hambalyaynayaa, hambalyo baan idin leeyahay. Marka xiga, aniga waxay ii tahay farxad gooniya, aniga oo ku hadlaya mar labaad magaca dhalinyarta dalka ee aan matalo iyo magacaygaba, waxaan mar labaad u hambalyaynayaa dhalinyartan wejiga quruxda badan leh ee soo hor fadhida oo aan qabo inay noqon doonaan kuwo mustaqbalka wax badan ka bedela. Hadda jihooyinka adduunka u socdo iyo kuwa ugu socdo dalkeenuba, arrimaha waxbarashada, gaar ahaan waxbarashada sare, waxay aada loo dhiirigeliyaa arrimaha la xidhiidha farsamada iyo maxaa la yidhahdaa, arrimaha skillka iyo vocationska la xidhiidha ayaa loo la dardargelinayaa, sababtoo ah dhaqaalaha dalku kobac badan buu ku jiraa. Waddan kasta oo dhaqaalihiisu kobac ku jirana waxaa qasaba in la helo farsamo yaqaano fara badan oo qayb ka noqon kara dhaqaalaha, iskuna xidhi kara suuqa dalabka iyo supplyga, waxa la yidhahdo supplyga iyo demandiga shaqada suuqa isku xidhi kara ayaa loo baahan yahay. Idinkuna waxaad ka tihiin qeyb barnaamijyada ay dowladdu hadda dhiirigelinayso. Bagaad qalin jebiseen baan idin leeyahay mar labaad, anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca dhalinyarta dalka aan matalaba. Congratulations, bagaad qalin jebiseen. Marka xiga, waxaan iyadana ku rajo weynahay inaad qeyb ka noqon doontaan jihooyinka cusub ee mustaqbalka ifaya ee dalka, islamarkaana aydan hormuud ka noqon doontaan oo noqon doontaan jiil fiican oo wax ku soo kordhiya horumarka iyo kobaca dhaqaale ee dalka iyo weliba nabadda iyo xasiloonida dalkeenna iyo deegaankeenaba. Aad baad umahadsantihiin. Ma aha maanta bilowgii waxbarashada iyo xirfadaha ay baranaysaan, laakiin waa dhammaadka barnaamijkii aynu soo qaadateen hadda iyo bilowga inaydun heshaan waxbarashooyin kale iyo weliba rajooyinkiina. Waxaan filayaa inaad noqotaan kuwo yeesha hal abuur iyo dadaal fara badan oo wax soo kordhiya. Adduunkuna hadda sidii hore ee keliyata ma aha in la sugo institutionada in loo shaqeeyo ama xafiisyada in loo shaqo tago.
Si guud, xirfadaha inuu qofku xirfad barto oo uu ka baxo in uu maskaxdiisu cidhiidhi ku jirto, wax ma heli kartid ah, macnuhu saasuu u dhacayaa. Oo qofku marka uu wax barto, xirfad barto, waad shaqaysan kartaa, waad qaban kartaa ayuu qalbiga u sheegaya. Taasi macnaheedu waxay noqonaysaa ardayda maanta qalinjabinaysa ee 100-ka ihi faa'iidooyin badan bay helayaan. Haddaan midhmidhis idhaa bal u dul istaag, waataan hadda hadalka ku bilaabayo, shaqadaa u fududaanaysa. Ardayga inuu dhar tolo ku qalinjabiyey kama warwarayo inuu shaqaysto. Ardayga inuu gabadh qurxiyo bartay, inuu isagu isqurxiyo, inuu qof kale qurxiyo kama warwarayo. Ka laydhka bartay iyo ka biyaha bartay iyo ku kastoo halkan fadhiyo oo farsamo bartay, wuxuu kalsooni ku qabayaa inuu shaqo fudud helo, oo ta ugu yara ay noqoto guri hebel buu laydhku ka xumaadee kaale hagaaji ay noqoto. Wuxuu helayaa inuu dakhli helo. Dakhligu maaha ka xafiiska dakhligu ururiye maaha, waa dakhliga naftiisa. Wuxuu noqon doonaa Ku lagu tiirsado oo isagu lacag ay soo gasho, waxna tara dadka kale ayuu noqonayaa. Wuxuu gaadhayaa isku filnaansho nafsiyeed, hadday qoyskiisa tahay iyo hadday isaga tahay. Tusaalaha, ardaydu hadda markay baranaysay waxaa laga yaabaa in la taakuleeyey oo ama waalid ha noqdo ama hay'ad ha noqoto ama cid kale ha noqoto, taakulo inuu imika wax ku bartay baa suuragala. Laakiin halkan isku fillaanshuu gaadhayaa imika, isaga ayaa wax taakulaynaya. Wuxuu la qabsanayaa suuqa in laga shaqaysto oo aan loo shaqo tegin meel gaara ama cid gaara aan loo daba fadhiisan shaqo, laakiin uu isagu noqdo ku shaqo abuurta, samaysta nidaamkii noloshiisa ay ku tiirsanaan lahayd. Mar labaad waxaan idin leeyahay hambalyo, Ilaahay ha idiin barakeeyo waxa aydun barateen. Xukuumadda deegaanka iyo xukuumadda federaalkaba siyaasadaheeda waxa ka mid ah oo kow ka ah in qof kasta oo muwaadin Etoobiyaanihi uu isku filaado oo uuna noqonin ku tiirsan ama dowlad ama shaksi ku tiirsan, ee uu noqdo mid iskii naftiisa ugu tiirsan oo barta. Shaqa abuurka marka la yidhaahdo, mas-uuliyiintii xafiiska shaqa abuurka iyo xirfado way fadhiyaane, macnaheedu ma aha in lacag lagu siiyo. Waa sidan oo kale in lagu baro dharka sida loo tolo, dabadeetana intaad suuqa fadhiisato aad tosho dharkaad adigu xidhantay kow iyo kajaarkaagu uu baahan yahay inaad adigu u tasho oo hebel baa dharka tola lagu yidhaa, dabadeetana aad shaqaysato si aad maalin kasta lacag u heshid.
Anigoo ku hadlay magaca hay'adda Taakulo. Hay'adda Taakulo waa hay'ad maxalli ah oo laga aasaasay deegaankeenna 2020-kii, taariikhda Yurubta markay ahayd. Hay'addan oo kaashanaysa safaaradda Australia baynu waxaynu madgaranaysaa daraasaad samaynay inaynu raadino xarumaha privateka loo leeyahay oo aynu ku tababarno dhalinyarada xirfado kala gedisa. Daraasaddii waxay noo soo baxday inay Jigjiga ka jirto xarunta maad garanaysaa kobcinta xirfadaha iyo shaqa abuurka ee Jigjiga. Annaga waxay farxad noo tahay inaan la noqono, maad garanaysaa, bahwadaag aynu kusoo xereyno arday ka mid a ardayda maanta qalin jebinaysa oo ay qayb ka yihiin ardaydii ay hay'addu, maad garanaysaa, ee soo xushay kana daboolaysa qarashaadka waxbarashada. Waa guul in maanta ay quruxda aad arkaysaan muddo 3 bilood ilaa 4 bilood ay usoo samraan oo u dhabar adeegaan barashada xirfadahaas. Dhaqanka Soomaaliyeed ee waayada dambe waxaad arkaysaa ruuxa kolkuu, maad garanaysaa, ee soo qaata shahaadada digriiga ama diblomaaga in qiimo gooniya la siiyo oo si gooniya loola dabaaldego, qolyahan xirfadda baranaysana la liido. Xirfadda in la liido waa ceeb weyn, xirfadda in la bartana ceeb maaha, oo waa sunnadii ambiyada. Ambiyo badan baa, maad garanaysaa, xirfado lahaa. Nabiyullaahi Nuux baad xasuusanaysaan oo ay qoomkiisu soo mari jireen markastuu markabka samaynayo, way ku ciyaari jireen, way ku jeesjeesi jireen, laakiin Ilaahay muxuu ku yidhahday? "Wasnac ilfulk", samee markabka, doonta samee, biacyunina, annagoo ku eegayna samee, oo waxyina, wayna ku waxyooneen, maad garanaysaa, waxyigeega ku samee. Kolkaa xirfaddaas waa xirfaddu Nuux ku badbaaday. Nuux muxuu ku badbaaday? Wax kale maaha. Nuux wuxuu ku badbaaday gacantiisu ka shaqaysiiyey. Marine engineer buu ahaa, engineer buu ahaa, architecture buu ahaa, u design gareeyey. Nabiyullaahi Sulaymaan baad garanaysaa, calayhi salaam. Muxuu ahaa isagu laftarkiisa? Project management buu ahaa xirfadiisu iyo architect buu ahaa. Xirfadahaasoo dhan bay lahayn ambiyadu.
Waa anigoo ah Jabarti Yaxye, Macadka Tababarka iyo Kobcinta Xirfadaha Jigjiga.